Ahlu Sunna wax la yidhaha adduunka jiraan waljamaaca, Ashaacira kowka. Ana runta idin sheegay, Ashaaciro firqooyinka qaloocan, alqadariya waljabriya wakada wakada, kuwa la dagaalamay oo baaba'shay iyo Muctadili ku dar, waxay ahaayeen kuwa Ashaaciraday ahaayeen. Waa la ogsoon yahay ahlu xadiis iyo kulli waa la wada ogsoon yahay. Xataa nimankii ahlu xadiiska ahaa ama Xanaabilada ahaa waxay yidhaahdaan, haddaanan Ashcariyo haysanin firqooyinka daallada ah sidaan u jawaabno maanu qaraneen. Iyagaan markaan u jawaabeen, iyagaan kaalmaysan jirnay, iyaga siday u hadlaan baan six raaci jirnay bay odhan jirnay. Kolku waxa weeye Ashcariya Ahlu Sunna Waljamaaca ma ka mid tahay? Ma aha, waaba iyaga ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhegaysta, had waan idiin sheegayaa sababta iskama lihi. Waxa weeye haddii ay tahay waxbay awileen, haddii ay tahay walaalayaal sifaadka qaar bay awileen, kolkaasaa la yidhahdaa waa mucatila. Qaar saasay yidhaahdaan. Qaar waxay leeyihiin sifaadka Ilaahay bay 20 ka dhigeen oo intii kaloo idil bay diideen, sifaadka Ilaahayna xisaab ma laha. Qaarba waxbay ku sheegaan. Laakiin sheekh waxa weeye waa inaan akhrisinin dadkaas iminka waktiga noo saamixi maayo. Sifaadka Ilaahay may odhanin waa 20. Sifaadka Ilaahay lama koobi karo. 20 bay sheegeen oo 7 macaani ah iyo 7 macnawi ah. Waxyaalahan kaloo idil haddaad rabtaan khaaliq iyo raasiq iyo maxuu sheegi waayeen baa la yidhaha sifaadkaas Ilaahay maxay ugu sheegi waayeen? War waxaad yeeshaa hor sifaatulmacaaniga macnaheedu wuxuu yahay balgarta, bal in khaaliq iyo raasiq in laga tagin kale aad ogaateen. War sheekh waxaad yeeshaan arrimahan waxay idinka baahan yihiin garasho, idinka baahan yihiin garasho, idinka baahan yihiin. Kolku waxa weeye sifaadkaas iyagu sifaadka waxay leeyihin ijmaalanba inay rumeeyaan waa waajib, tafsiilan bay kusoo qabsadeen intaan yar. Intaa waxay ugu soo qabsadeen sababtana kutubteeda ku caddahay. Sifaatulmacaani lafdiga naftiisa ninkii aada u fahmaa garanaya. Kolka waxa weeye sheekh Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu hadda weli waxay kusii fiican yihiin hadday awileen waxay yidhaahdaan anagu waanu awilnay oo khalaf baanu nahay, oo khalaf isaga sidiisa ku dahay inuu khalaf baanu way ictiraafsan yihiin. Laakiin waxaa ugu daran kuwa le anagu ma awileyno, salaf jidkiisan haynaa leh, isla markaana waxaan salaf sheegin sheegay. Masalan waxaa ka mid ah lafduljiha Qur'aanka kuma jirto, axaadiistana kuma jirto, salafu saalixna lagama hayo. Haddana jihatulculyaa baa Ilaahay lagu tilmaamaya, lafduljihana ma soo aroorin. War waxaan soo aroorin ma iska dhaaftaan. Fawqiya lafduljiha isku mutaraadif ma ah. Alfawqiya macnaaha awsac min lafdi ljiha. Haddii lagu yidhaha masalan maa bacuudatan famaa fawqahaa, ma jihada kore ka xigtaa miya? Famaa fawqa hada. Hadduu Fircawn leeyahay wa inaa fawqahum qaahiruuna, reer Banu Israa'iil korkooda